Insha Allah nabad qabtaan. Haye, ka warrama xaalka? Adiga ka warrama. Calaykum asalaam. Seetina fiicantiin? Nacnac iisa qabo fiicantiin? Haye, nabad qabtaa? Maasha Allah, maanta faraxsantihiin. Haye.
Waxaan joognaa Yagoori, caruurtii agoonta ahayd, ilmo Jaamac Cali Axmed lagu dilay aabahood 25-kii Yagoori. Hadda ka hor aan soo duubay, fiidiyowgaan ka soo duubay. Alxamdulilah, maanta iyadii adeeradoodoo taagan waxaan joognaa gurigii loo dhisay, ay u dhiseen muxsiniintii, eedooyinkii iyo adeeradaba lahaa. Idiin soo gudbino lacagtii intii aan fiidiyoga kasoo duubay caruurta lasoo diray kusoo dhacaysay aniga iyo Muuse. Waxay ahayd lacagta caruurta agoonta ahayd $23,435.
Haye, lama qabtaan? Maasha Allah, wax kastaa soo qaaday maanta, wax kasta. Maanta waad farxi doontaan. Magaaladan baa kubadda kasoo iibinaya, inta kale bugtaa lagu guri lahaa. Soo maa? Waa inuu khasab maanta. Maasha Allah, maanta waan wada faraxsanahay anagoo dhan.
Waxaan joognaa Yagoori, gurigan baanu maanta joognaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maalin farxadeed. Caruurtii agoonta ahayd, ilmo Jaamac Cali Axmed lagu dilay aabahood 25-kii Yagoori. Hadda ka hor aan soo duubay, fiidiyowgaan kasoo duubay. Alxamdulilah, maanta iyadii adeeradoodoo taagan waxaan joognaa gurigii loo dhisay, ay u dhiseen muxsiniintii, eedooyinkii iyo adeeradaba lahaa. Waxaan rabnaa inaan maanta idiin soo gudbino fiidiyo farxad weyn xambaarsan, wixii aad qabateen tacabkiisii. Gurigii baanu maanta dhex taagannahay, laba qol iyo masqushii iyo barandadii iyo dayrkii ayaa loo dhisay. Alxamdulilah, meel Ilaahay lagu sugay joogaan. Gurigii weli waa qabyo qabyo, waa xilli roob baa lagu jiraayo, weli ma dhammaystirna, laakiin muhiimaddu waxa weeye inuu gurigii maanta dhan yahay. Alxamdulilah, intiisii badnayd. Maanta halkan lagu alabaryayo gurigii, loogu soo guurayo, caruurtii loo soo rarayo. Idina inaad aragtaan waa waajib, waayo dadkii muxsiniinta ahaa ee bixiyey ee kurbada fayday baa tihiin. Bacd Allah, Ilahay baa marka hore mahadsan, marka xigtana idinka ayaa mahadsan. Ilahay baad wuxu dhiibateen caruurtaa yaryar ee muxuu ahaaye agoonta ahayd ee bacadka fadhiday, inaad maanta bacadka ka kiciseen oo ay guri maanta ay hanti ay leeyihiin soo dhex degaan. Halkan waxaa taagan mas-uuliyiin adeeradood caruurta oon rabno inay goobjoogayaal ka ahaadaan lacag usoo hadhay iyo ta guriga ku baxday iyo gurigaba inay maanta muxuu ahaye mas-uuliyaddiisa aniga laiga wareejiyo, iyaguna ay ogaadaan wixii caruurta loo qabtay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Inaan idiin soo gudbino lacagtii intii aan fiidiyoga kasoo duubay caruurta lasoo diray ee kusoo dhacaysay aniga iyo Muuse. Waxay ahayd lacagta caruurta agoonta ahayd $23,435. Waxaa markaa guriga iyo kharashaadkoodii guriga oo noqday 8,000 iyo lacag kaloo iyaga ay ku baxday markii looga gooyo, waxaa lacag dhigaala noqotay iyo deyn marxuumka laga bixiyeyba lacag $12,366 ayaa u hadhay. Waxaana ku muxuu ahay total lacagtaa ku wareejiyey Muuse oo ah ninkaas aaminka ahaa, macal odayaashuna og yihiin oo ma garanaysaa guriga isagu Yagoorina degan, gurigana mas-uulba ka ahaayo. Dee anigu waan inimanayay, laakiin isagu mas-uul maasha Allah qayb weyn ka qaatay. Marka lacagtaasna way u taallaa wixii odayaashu ma garanaysaa iyo culimadu ugu taliyaan adeeradood. Annagu waxaan isla qaadanay in meel wax kasoo baxayaan haddii loo helo loogu daro oo ma garanaysaa shaqaynaysa oo shareholder oo kale ah, iyagana waxooda uga soo baxaan insha Allahu tacaala. Marka iminkana Muusaan ku wareejinaya.
Khayr iyo abaalmarin badan ba Ilaahay siiye dhammaan dadkii wax ku darsaday insha Allahu. Dee waa la ogyahay oo agoontaas ilmo Jaamac Cali Axmed ninkaa waxaa lagu dilay Yagoori baa lagu dilay. Markay nimankaasi cararayeen ay baxayeen baa lagu dilay maalintii 25-kii. Dad badan oo muxsiniin ah baa guriga iyo lacagba usoo ururiyey. Guriga waanu dhisnay laba qol iyo sida idin muuqataba suuligeedii iyo jikadiisii iyo deyrkiiba. Lacagtaa la ururiyey ay sheegtay Farduus dhammaanteed wixii aniga igu soo wareegeen dhammaantoodba gacantaana ku hayaa. Sidii dee hadba la yidhaahdo waa u wanaagsan tahay ama waxbaa loogu qaban karaana, haddii Alla idmo waan ugu waxaynaa. Markaas sidaa weeye xaaladdu.
Soo raacnay walaasheen Firdows oo gurigan loo dhisay agoontii Jaamac Cali Guri ama Jaamac Cali Axmed loo dhisay, oo toddoba carruura ka tegey kuna dhintay bishii August 25-keedii markay baxayeen qolyihii dadka leynaya ay sii dileen. Marka carruurta agoonta ahayd baa loo dhisay gurigan. Waxaa.
Dee soo diyaarisay oo shaqadaas gacanta ku haysay walaasheen Firdows, waana ugu mahadnaqaynaa wanaagga ay samaysay iyo muslimnimada dadka muslimiinta ah. Iyada lafteeda waxaa jira nin aniga lacag igu soo dhiibay oo aan maanta raashin ka soo gadnay. Raashinka maanta yaalla ee la keenayo ninkaasaa bixiyey. Ninkaas waxaa la yihahdaa Guuleed Cabdilqaadir Cali, wuxuuna degan yahay Seattle, Washington, USA. Lacagta kale waxaa sheegaysa meesha laga keenay walaasheen, iyadaa garanaysa. Marka ka waalid ahaan, ehel ahaan, oday ahaan, waxaan rabnay inaan goobjoog ahaano. Walaashan ugu marti qaaday. Ilaahay khayr ha siiyo, wax badan bay qabatay wanaagsan. Maanta lafteeda waxay noo tahay sharaf iyo gobonimo iyo dadnimo inaanu Firdows ayaan fursad u helay aanu ku salaanno, kula hadalno, una mahadnaqno wanaagay wado. Ilaahay dembigeeda ha dhaafo, Ilaahay ha u asturo carruurteeda iyo ehelkeedba, miisaanka xasanka Allah ugu daro. Haddana guri baan joognaa, weli alaabta la dhigaya hadda, reerkiina hadda loo soo rari doonaa insha Allah.
Camalkan waxaan rajaynayaa inuu noqdo camal dhiirigelin ah oo mujtamaceena farxad sii geliya. Dadkii u saciyey iyo kuwii ka ajiibay, Ilah waxaan ka baryaynaa labadaba Ilahay inuu ka yeelo fi miisaani xasanaatihim. Kolley warbixintii oo buura ah waxaa dhiibay adeer Cabdirasaaq iyo kadalika Farduus oo ahayd qoftii barnaamijkaas kasoo dubariday. Marka dee saasaynu ku wada soconaynaa. Waxaan rajaynaynaa inaan halkaa kasii fiicnaano oo kasii wadno, camalkaasoo noqdo camal lagu daydo oo ay jahliyadeenu dadaal badan ku muujiso, layskagana daydo, loona kala tartamo. Waana dee acmaasha khayrka ah oo kolley agoonta ajar badan bay leedahay oo Ilaahay subxaana watacaala axaadiista nebiga aada uga cad. Marka kulley dee kulley dhiirigelin buu inoo yahay. Intaas ayaan ku soo khatimay.
Haye, maasha Allah, nabad qabtaan? Haye, ka warrama xaalka adiga, ka warrama. Calaykum asalaam. Seetiin fiicantiin? Nacnac iisa qabo fiicantiin? Haye, nabad qabtaa? Maasha Allah, maanta faraxsantihiin. Haye, gurigiin inaad u guurtaan, wax kasta laydiin keenay, soo maaha? Haye, kaale, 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 ii kaale, ii kaale, ii kaale. Fiican tahay? Haye, lama qabtaan? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wax kastaa soo qaaday maanta, wax kasta. Maanta waad farxi doontaan. Magaaladan baa kubaddi kasoo iibinaya, inta kale bugtaa lagu guri lahaa, soo maa? Waa inuu khasab maanta. Maasha Allah, maanta waan wada faraxsannahay anagoo dhan. Xabadda kale xaggaas keen.